Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ka soo diyaarinay banka weyn Salaam African Bank oo casho sharaf u sameeyey shaqaalihiisa, shahaado sharafna guddoonsiiyey intii u qalmaysay ama shaqaalaha kuwii ugu shaqo wanaagsanaa. Barnaamijkii oo tafaqyatiran, daawasho wacan.
Dhammaan shaqaalaha Salaam Africa Bank, marka ugu horeysa waynu soo dhoweynaynaa, waxaana inagu soo dhoweynaynaa oo aynu leenahay ahlan wasahlan. Maanta waa maalin xasuus mudan oo ah markii ugu horeysay ee xaflad insha Allah dad shaqaalaha ka mida ku abaalmarin doono la qabtay, taasoo ay sababtu tahay 10 guurada ka soo wareegtay asaaskii bangiga. Shaqaalaha inta imika cusub iyo inta horeba bangigu meesha uu gaadhay iyagaa u saldhig ah, oo haddii ay dadaalka iyo ikhlaaska iyo wanaagga ay wadeen ay samayn lahayn, bangigu inuu maanta 10-kaa sano uu xuso oo uu ku xuso guulo waaweyn. Marka Ilaahay baa mahadle, marka labaadna aad baan iga mahad celinaynaa. Intaa barnaamijka gelin, waxaan ku bilaabanaynaa wax lagu furto hadal oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaana u yeedhayaa walaalkay Xasan Cabdi Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Intaa kadib, kolley caawa waxay noqon doontaa ayaa habeen insha Allah aan si fiican u wada caweyno. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha bangiga, Mr Jaamac Xirsi Cabdi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waa idin wada salaamayaa dhammaantiin shaqaalaha bangiga Salaam African Bank ee ka soo qayb galay xafladdan. Kolley qolyo kaloo ay nagala soo qayb geli lahaayoo duruufta u saamixi waayidina way jiraan, oo insha Allahu karim kolley kuwa dambe unbay nagala soo qayb geli doonaan. Xafladdan waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank. Intaas ka sokow, runtii waxaa ii sharaf ah inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo si guud shaqaalaha dhan ee bangiga, si gaarana inaan ugu mahad celiyo tiimkii ama dadkii rag badan iyo hablaba ay ka mid yihiin aasaaska u ahaa furitaankii hore ee bangiga ee 2008-dii markii la furaayey, Goobjoogga u ahaa, shaqaalaha u ahaa, 10-kaa sanana runtii u soo noqday lafdhabar qayb ka mid ah guulaha uu bangigu gaadhay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kooxdii ama qaybtii shaqaalaha ka midka ahayd ee ka qayb qaadatay agaasinkii iyo iskudubaridkii iyo abaabulkii xafladdii lagu furaayey taawarka lagu furaayey, oo dad inaga mid ah ay bilo ka qaadatay inay arrintaa ka shaqeeyaan, qaar ay usbuucyo ka qaadatay, qaarna maalmihii ugu culayska badnaayee furitaanku dhacayay runtii aada uga shaqeeyey oo juhdi badan iyo dadaal badanba geliyey oo rag iyo hablaba leh. Sidoo kale xafladdan waxaan uga faa'iidaysanaynaa insha Allahu alkariim inaan soo dhoweyno shaqaalihii cusbaa ee bangiga ku soo biiray sanadkan ama furitaankii taawarka la furaayay ka hor ama kuwii ku soo biirayba markii la furay kadib, oo iyaguna runtii ka mid noqon doona aasaasaadka ama lafdhabarka uu bangigu ku tiirsanaan doono mustaqbalka, qayb weynna aan rajaynayna inay ka qayb qaataan horumarka iyo guulaha uu gaari doono mustaqbalka soo socda bangigu. Intaas kadib waxaan hadal badan geli maayo oo waxaan u malaynayaa warka waa laga dhergey. Waxqabadkii bangiga ee 10-ka sanana horena waa looga sheekeeyey, haddana kolley documentary baynu ku daawanaynay oo waxqabadkii inoo qabsoomay waxaan u malaynayaa si fiican baa looga wada dhergey. Wakhti badan ku lumin maayo. Waxa aan oran lahaa oo keliya, 10-kii laga soo gudbay guul hadday ku dhammaatay, waxaa inoo bilowday oo hadda sanadkan soo socda inoo bilaaban doona 10 cusub. 10-kaa cusub ayaa waxaa laynaga doonayaa innagoo isku duuban oo weliya diirkeeda inaynu ka wada shaqayno sidii aynu guulihii hore u gaadhnay aynu usii xoojin lahayn oo usii adkayn lahayn, guulo kale oo cusub oo horlena aynu ugu soo darno mustaqbalka adeegyada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee uu bangigu u hayo dadweynaha iyo dalkaba u hayo. Runtii wax kasta oo la qabanayo waxaa lafdhabar u ah ama waxaa guul ka dhaliya waa shaqaale, waa dad. Bangiguna runtii wuxuu siinayaa shaqaalaha ahamiyad aad iyo aad u weyn buu siinayaa. Ahmiyaddaasna wuxuu la garab joogayaa insha Allahu alkariim inuu wax allaale iyo wixii uu wax ugu qabanayo ama aqoontooda kor ugu qaadayo inuu isla garab taago insha Allahu alkariim. Waxyaalihii arrintaas lagu miro dhalinayey ee la sameeyey waxaa ka mid ahaa akademiyada Salaam shaqaysa saddexda sanaba oo ka kooban laba qaybood: qayb jaamacad oo tacliinta baccalaureaska iyo masterka lagu barto, iyo qayb training center ah oo skillska yaryar ee loo baahan yahay in lagu kobciyo loogu talagalay. Marka akademiyadaas kolley waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato kor u qaadidda tayada shaqaalaha bangiga, iyadoo sidoo kalena de ay uga faa'iidaysan karaan dadweynaha reer Jabuuti oo dhan. Marka kolley nidaam baa jiray oo dee qof kasta oo tacliintiisa kor u qaadaya uu bangigu ugu talagalay inuu qayb ka mid ah kharashka ku baxaya jaamacadda inuu ka daboolo oo ka bixiyo. Sidoo kalena waxaa jiray in qaybta u soo hadhay uu bangigu ugu samayn karo nidaamka la yidhaahdo muraabaxada, oo ah in qofkii lacagtii laga bixiyo, jaamacaddii laga bixiyo, kadibna uu si installmentiya ama qayb qayb yaro uu bil walba wax iskaga bixiyo si awooddiisa uu la socon karo. Wuxuu sidoo kale bangigu Runtii wax badan juhdi ku bixiyaa si uu aqoonta shaqaalaha kor ugu qaado, in uu u agaasimo tareenino ama tababaro, isagoo la kaashanaya akademiyada Salaam Training Center. Dhammaan tareeninada noocaasa ee la bixinayana wuxuu ugu talagalay bangigu inuu kharashkeeda uu daboolo, shaqaaluhuna ay ka faa'iidaystaan oo ay aqoontoodii kor ugu qaadaan. Marka kolley hadda intii sanadkii hadda lasoo dhaafay ahaa ama hadda aan ku jirnaba, runtii koorasyo badan baa jiray oo la qabtay oo noocyo kala duwan lahaa oo qaybo kala duwan lahaa, dhammaantoodna ay ahayd ujeeddadu in kor loogu qaado khibradda maaragtay aqooneed ee shaqaalaha. Kolley sanadooyinka soo socdana qorshayaal ayaa loo dejin doonaa. Qorshayaashaana waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo si fiican looga faa'iidaysto, maadaama culayskii dhaqaale uu bangigu qaadayo oo bixinayo, in shaqaaluhuna ay ugu deeqaan waqtigooda, inay maadaama ay wax ugu soo biirayaan yaga, inay waqti badan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan, si fiicanna ay uga qayb qaataan insha Allahu alkariim. Sidoo kale kolley 10kan sane ee noo soo socota, waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu ay ku mahmahdaa, lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Bangiga guulaha uu filaayo iyo horumarka uu samayn doono waxay ku xidhnaan doontaa tiimkiina halkan fadhiya, wixii aad ku soo biirisaan ama aad ka qabataan ama aad contribution ku samaysaan. Haddii isku duubni iyo wadajiri lagu shaqeeyo, waxaa inoo hirgelaya wax badan. Wadajir baa guul lagu gaadhaa, wadatashi baa horumar lagu sameeyaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu alkariim himilada noocaasa inaynu xaqiijinno innagoo wada jirna oo wada soconna insha Allahu alkariim. Kolley hadalka idinku sii badin maaye, waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii wakhtigan qaaliga ah ee aad ku soo bixiseen inaad halkan timaadaan, idinkoo waqtiyaad nasan lahaydeen iyo duruuftiinni kale khaaska ahayd baa idiin jirtay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamac Xirsi. Iminka si aan waxaan u gudageli doonaa intaa cashada bilaabin, dad shaqaalaha ka mid a ayaan la abaal marin doonaa. Dadkana shan qaybood ayaa laga dhigay. Dad waa dadkii asaaska lahaa bangiga ee seniority-ga ah lahaa, qaybna waa qaybta departmentiyada, madaxda departmentiyada, qayb waa qayb shaqaalaha, branch managerada iyo cash areaga. Shantaa qaybood ayaan abaalmarin doonaa oo shaqaalaha qaar ka mid ah laga soo qaatay, waxaana lagu soo qaatay qaab ay maamulka isla garteen. Waxay noo sharxi doonaa Doctor Maxamed Qaalib.
Waa xaflad aad u qiimo badan in maanta aynu joogno xilligii shaqaalaha qaar ka mida la abaalmarinayo, taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu horu u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono, dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood. Laakiin haddana markii wax un la qaybinayo, waxaa muhima in criteria dadkii tartan lagu kala geliyo. Criteriadaas waxaan rabaa inaan idiin sheego in uu galay juhdi aad u badan, waqti aad u badan, dood aad u badan. Dooddaas iyo juhdigaasna waxaa keentay dadkiibaa isku wada mid noqda, ma garatay, xagga kartida, dadnimada, ikhlaaska. Waxay noqotay marka in pointiyo la raadsho si, maxaan ku idhahda, ii sheeg, loo kala hormariyo, ma garatay. Taa waxay muujinaysaa dhammaan shaqaalaha Salaam African Bank inuu yahay shaqaale horumarsan, bangiguna uu ku faraxsan yahay shaqaalihiisa. Laakiin maadaama ay jirto, laakiin maadaama la yidhi 157 qof Barfuun lama wada siin karo iyo shahaadooyin. Teen badan baa lagu baxsha bal in qayb un ay dhaxal u hesho. Qaababka marka loo qaybiyey amba criteria-da la mershay waa lix criteria. Criteria koowaad waa seniority. Dadkii bangigan soo aas-aasay ee 2008 ilaa 2018 bangiga la soo sabray, u soo dulqaartay, salaire-kii yaraa, bushaaradii yareed, systemkii u soo dhabar adeega, ma garatay, ee aanan ka ordin, ee aanan ka tegin, laakiin bangiga la socday fi lmanshati walmakrah. Dadkaas waa dad aad u qiimo badan. Magacooda waxaa loo yaqaanaa mukhadram amba waxaa loo yaqaanaa khabiir. Waa dadka lagu faano, waa dadka lagu faano oo bangigu waxay hayaan historyga, hayaan taariikhda bangiga, ma garatay, laga soo bilaabo 2008 ilaa 2018, ma garatay, customerka fiican, customerka aan fiicnayn. Nimanka marka waxaa loo yaqaanaa waa dad senior ah oo bangiga la soo sabray, meeshaana maanta la gaarsiiyey. Annakana waxay naga mudan yihiin inaan ixtiraamno. Xitaa islaami keli markii loo hadlo, dadka seniority-ga ah islaamku darajo ayuu siiyaa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi. Dadkii xilligii hore baxshay islaamka iyo dadkii gadaal ka soo gaaray isku mid ma ah, ma garata. Marka criteria ugu hore aa lagu qaatay dadka waxaa ka mid ah criteria loo yaqaano seniority, ma garatay. Dadkii meeshaan bangigan soo aas-aasay, usoo dhabar adeegay, ee aanan baabuurta wadan jirin, ee kuleelka Jabuuti usoo sabray, usoo dhididay, dadkaas waxaa weeyaan waxay mudan yihiin in dadka laga ixtiraamo oo lasoo dhaweeyo. Criteria koowaad ee lagu doortay waa seniority. Markii loo yimaado head departmentyada, dhammaantood wada fiican yihiin, ma garatay, dhammaantood wada howlkar, dhammaantood wada aamin. Laakiin saan sheegnay, siyaasadda ma keenayso in dadkii oo dhan wax la wada siiyo. Criteria lagu doorto waxaa ka mid a kow, less spending. Head departmentigu mas'uuliyad baa saaran isaga. Waxaa laga rabaa isaga iyo shaqaalihiisa oo dhan inuu ka fargareeyo shaqada taagan, uu ka fikiro oo yidhaahda maanta maxaa shaqa noo taagan. Laba, waxaa lagu fiirshay tatwiir ulcamal. Ninkan head departmentiga ah shaqadiisa markuu dhammaystirto, war departmentigan muxuu u baahan yahay? Waa inuu ideas la yimaadaa, waa inuu aragtiy la yimaadaa. Criteria saddexaadna waxaa weeyaan overtime-ka, ma garatay. Dad waxaa jira timeka markii la gaaray way baxayaan, waxay leeyihiin contract waxaa lagula galay aniga 6, wuu iska baxayaa. Ninna 12 midnight buu fadhiyaa, ma garatay, jimcada buu shaqaynaya, ma garatay. Marka head departmentyada waxaa lagu qiimeeya saddexdaas criteria: in shaqadooda u taagan ee yar tahay; labo, inay ka fikiraan departmentigan inay hormariyaan; saddex, in timekooda ay geliyaan shaqada oo aysan ka fikirin timekooda. Saddexdaas criteria waxaa lagu soo baxshay dadka loo yaqaano qayb ka mid ah head departmentyada. Branchiyada iyaga waxaa lagu soo qaatay toddoba criteria. Kow, qasnadooda nidaamsan, ma garat. Markaa u tagtid, lacagtii, doolarkii, furankii isma dhex taalla, ma garatay. Mid walba meel bay taalla oo alaab qurux badan oo kala xirxiran oo taariikhda ku qoran. Labo, kaash tirinta, ma garatay. Kaashkeeda way soo tirsadaan, ma garatay. Lacag isku jeexjeexan iyo ma jirto. Waa ka warqabtaan central bankiga waxyaalaha uu ku ammaanay Salaam African Bank waxaa ka mid ah lacagta ay keenaan Salaam Africa Bank. Bankigu Salaam Central bankigu wuu yaqaanaa, xitaa masawirka xitaa isku qaab buu u yaallaa, ma garatay. Taa marka waxay muujinaysaa juhdi baa gashay. Nina wixii buu isku caburayaa, wuu soo dirayaa, nina verification buu ku samaynayaa, wixii buu raacdaynayaa, masawiradii buu isku aadinayaa. Marka waa cash tirinta. Waxaa kaloo lagu doortay waxay sameeyaan marketing fiican, ma garatay, branchiyada head departmentyadooda, ma garatay, in ay dadkii u sharaxaan waxa bangiga uu qabto iyo serviceka uu sameeyo. Criteria afaraad ee lagu doortay branchiyada waxaa ka mid ah no over limit. Lacagtii loogu talagal markay dhaafto, maanta o dhan telefon buu soo diraan, ma garatay, war lacagta laga qaado, war waa mas'uuliyad. Midna wuu iska haysan, dhowr milyan buu iska haysanaya, ma garatay, khasnada buu isaga rida. Shucuurkaas marka iyo awarenesskaasi waxay keentay in lagu doorto. Waxaa ka mid ah qaarkood waxay sameeyaan investmentiga ayay qabtaan, ma garatay. Dadka gobollada joogo ayay waxay ka qabtaan muraabaxada, waxay ka qabtaan istisnaaca, way soo gudbiyaan, ma garatay. Ma dhahayaan war anaku muraabaxa ma qabane, waxaa aadaa guudka aad. Mas'uuliyad bay isa saareen, ma garatay. Iyagaa soo qabta muraabaxada, way soo gudbiyaan. Waxaa kaloo lagu soo doortay criteria shanaad oo ah HR management. Staffkooda way ka warqabaan, ma garatay.
Ma aha inay mar walba la soo hadlayaan HQ-ga. Niman staffkooda ka warqabo oo fasaxooda ka warqabo oo maamulkooda ka warqabo oo tixgelinayo oo hayo weeyaan, ma garata, la xisaabtamayo. Criteria lixaad waxaa weeyaan customer satisfaction. Customeradii baa ammaanaya, ma garata. War waxay leeyihiin branchiga meeshaas ku yaallo, war ninka haya nin fiican weeye, wuu noo soo istaagaa, wuu naga warqabaa, wuuna soo wacaa. Toddobaas criteria ayaa lagu doortay brancheska. Waxaan rabaa in idiin sheego, walaalayaal, criteriadan waxaa ku baxay time, waxaa ku baxay juhdi, waxaa ku baxay waqti badan, ma garata, oo dadka executive teamka bangiga inay ka fadhiistaan si aysan u dhicin in qof la dulmiyo, ma garata, oo qof kale qof kale xaqiisa la siiyo. Waad fahmi kartaan juhdiga lagu baxshay. Waxaan usoo gudbaynaa shaqaalaha caadiga ah, staffka caadiga ah. Iyagana dhowr qof ayaa laga soo qaatay oo leh gabdhe iyo ragba. Iyagana waxaa lagu soo doortay kow, organizing. Waa dad waxooda aan kala daadnayn, hadday noqon lahayd labiska, hadday noqon lahayd shaqada, hadday noqon lahayd faylashiisa. Organize waa nin isku toosan, ma garat, oo aan kala daadsanayn. Labo, waa nin report soo qoraya, ma garat. Amba wuxuu soo qorayaa line managerkiisu soo qoraya, amba wuxuu soo qorayaa operational manager, CC wuxuu soo siinayaa general managerka. Waa nin ay ka muuqato mas-uuliyad. Criteria saddexaad ee shaqaalaha lagu doorto waxaa ka mid ah follow up. Wixii uu iska dirayaa ma jirto, keliya wuu raacayaa ilaa uu meel kaga soo ogaado, ma garat. Criteria ugu dambeeyana waxaa weeyaan ee lagu doortay overtime. Waa niman xilligooda overtime ka shaqeeyo. Afartaas criteria ayaa lagu doortay shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha qaarkood inay saddex criteria soo galeen, laakiin mid ka afaraad ay ku baxeen, ma garata. Marka kuwa lasoo qaatay waa kuwo afartan criteria ka soo baxay. Waxaan u maanaynaa tellerska amba dadka loo yaqaana cash area. Iyagana waxaa lagu soo doortay afar criteria. Kow, less loss, khasaaradooda inay yartaa, ma garata. Nin aanba soo jeedin oo bil walba khasaare bangiga gelinayo iyo nin dhiifoon oo laga yaabo sanadkii inuu mar yar wax galo, dee isku mid maaha. Ka labaad, criteria labaad waa supportive. Aniga lacagteeda waa dhammaystirtay, wax iga gala ma lahan ma dhahayo. Tiimkiisu ayuu la shaqaynayaa, khasnadii buu la shaqaynayaa. Waa nin ay ka muuqato mas-uuliyad iyo daacadnimo. Criteria saddexaad waa job done on time. Shaqadooda waxay ku sameeyaan on time. Labay kala tahay overtimeka iyo job on time, labay kala tahay. Overtimeka waxaa weeyaan shaqadaadii caadiga ah shaqo ka dheer oo soo kordhawa, taas oo overtime. Laakiin haddaa maanta iska sheekaysatid oo internet iska geshid oo aad tiraahdo hedhe shaqadeeda ani overtime baa maalin walba shaqeeyaa, dee taa criteria ma noqonayso. Criteriada lagu bixinayo waa maxay? Waa job on time. Laakiin shaqadaada wixii ka badan oo line managerkaada kula og yahay oo madaxda kula og tahay, taa waxay noqonaysaa waa shaqo soo kordhay oo overtime ah. Criteria afaraad ugu dambeeya waa maxay? Cash set up. Cashku waa isku toosiya, ma garat, wuu xiran yahay, way qorayaan, meel buu u yaallaa. Laakiin ma aha nin markuu kaca qasnadii ka daadanayso, ma garata. Maalin walba qolada nadaafadda waxay soo aruuriyaan lacag meelaha ka daadaadata, ma garata. Taa marka waa mas-uuliyad darro. Laakiin ninkan wixiisa wuxuu u xisaabtamayaa si isaga lacagta inuu leeyahay, ma garata. Wuu xirayaa, waa habaynayaa. Qaybta ugu dambeyso waa qolo loo yaqaano Salaam Tower Team. Waa niman dhallinyaro ah ee u kacay in ay kacshaan towerka aad aragteen oo har iyo habeen iyo jimco iyo fasax. Kambaniyada qaarkood towerka noocan oo kale ah waxaa loogu talagalaa kambaniya furo, ma garatay, shirkado dhan ayaa furo oo lasoo kiraystaa. Laakiin nimankan dhallinyarada ah waxay go'aan ku gaareen in aanan outsources aan loo yeeran oo ay iyagu u dhabar adeegaan oo ay har iyo habeen kacshaan. Maanta meesha uu Salaam Tower gaari, raggaas ayaa soo gaarsiiyey bacdallahi subxaana wa tacala. Waa idinku dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad, shaqaalaha Salaam African Bank waa shaqaalo wada fiican, wada daacad ah. Waxa weeyaan waad dareemi kartaan, qof idinka mid ah weli ma dhacday in loo diido xafiiska general managerka? Ma dhacaysa, ma garata. Qof walba wuu gelayaa, ma garata. Taana waxay muujinaysaa ukhuwada, islaamnimada iyo daacadnimada. Haddii marka caawa magacaada meesha aad ka maqli weyso, macnaheedu ma ahan you are left behind, waa lagaa tegay, ma garata. Ee ninkan loo wacay wuxuu ku gudbay sekendo ku gudbay, ma garata, points buu kaaga gudbay. Ninka marka gudbay isaga waxaa laga rabaa waxyaalahaas yarka uu ku soo gudbay inuu sii xajiyo, uu badiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa, chance baad leedahay, ninka inaad soo qabato. Dhammaan Salaam African Bank team waxaan idiin rajaynayaa horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waad mahadsantihiin, magarad. Asalaamu calaykum.
Doctor Maxamed uu mahadsan yahay. Waxaa hawshaa bilaabanana dadka u yeedhana, waxaan u yeedhayaa general managerka iyo ku-xigeenkiisaba. Doctor Qaalibna waa u yeedhaya. Dadkii asaaska u ahaa bankiga Salaam Africa Bank ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaana ugu horeeyaa Abubakar Jaamac Cilmi. Abubakar waa shaqaalihii ugu horreeyey, waa odayaashii dadkoo dhan in badan buu tababaray oo aabbo u yahay. Marka aad baa u hambalyaynaynaa, waxaanu horajeynaynaa horumar weyn, sacabna waa u rajaynaynaa u sacabsa. Waxaan ku xigsiin doonaa madaalaha bangiga, waa Axmed Macalin Xirsi, general managerka. Maxamed Jaamac. Faaduma Maxamed Omono. Faaduma iyadoo koonjee ku jirta ayay timid, waa u mahadnaqanaa, nu sacbeeya. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Cabdalle Cabdisamed. Maxamed Cabdalla Gedegey. Maxamed Diris Cumar. Maxamedna waa raggii asaaska ahaa. Waa mahadsan tahay sacab. Mukhtaar Ibraahim Diriye. Cabdiqani Axmed Jimcaale. Macal isboorkiisu xidhan yahay, miisaanku dhimaya. Waxaanu yeedhayaa Maxamed Muumin Cabdi, odayga bangiga. Cali Axmed Xumed Cali Lagaco. Nuur Cabdi, Nuur Cabdi Cilmi. Kabuu fiican yahay. Kabuu fiican yahay. Nuur waa mahadsantay. Asxab Xasan Waare, Asxab Xasan Waare ma jooga, uu shaqaynayay. Daahir baa u qaadi doona. Waxa u yeeri doonaa technicianka bangiga Xasan Cabdilaahi Jaamac.
Xasan Bikaduus. Xasan laba meelood buu ka soo galay, aqdamiyadiinuu ka soo galay, raggii taawarka si fiican uga shaqeeyey inuu ka soo galay. Markaa laba jeer buu ayuu mutay. Waxaan geli doonaa iminka debartamayadii. Waxaa ugu horeeya Daahir Cali Khayre, waana HR managerka cusub, ina hambaliyeysiin Daahir. Towerkana si fiican buu uga shaqeeyey, markaa laba jeer buu isagu soo galay. Waxaan yeeri doonaa Hinda. Waxaa ku xigta Saamiya, waa shaqaalihii. Waxa uu yeedhi Mr. Qaid Cabdallah. Qaid, shukran jasiilan. Waxaan u yeedhayaa Suleymaan Cabdilaahi Meedhane. Waxaa jira Juwerta Espoir la yidhaa, isaguna waa shaqaalaha Espoirka soo koraya. Waxaan yeedhi Ismaaciil oo ay teemada hawl badan ka qaatay fiisaha. Ismaaciil, aad baa mahadsan tahay. Maxamed Jaamac Cabdilaahi HR. Maxamed shaqo badan buu qabtay. Shaqaalaha cusub iyo towerka shaqo badan buu ka qabtay. Marka waxaa inaga maqan Yaxye Hudoon. Maxamed Cabdulqaadir baa u qaadi doona. Haye, waxaan u yeedhi doonaa Suleymaan Xasan Ismaaciil. Umahadsan yahay. Maxamed Yuusuf Matuna ina lama joogo, tajooru ku maqan yahay, Xirsi baa u qaadi. Kaashka Maxamed Cundha, Maxamed Axmed Cali.
Waxa uu yeedhayaa mashiinkii bangiga Axmed Maxamed Nuur. Aamina Muuse Ismaaciil. Maxamed Bashiir Cabdulwaaxid. Waxaan u gelanaa towerka. Towerka waxaa udubdhaxaad u ahaa waa IT-ga. Waxaa ugu horeeya Cabdulla Guure. Salim. Axmed Maxamed Sacad. Ibraahim Axmed Maxamed. Mahdi Cabdillaahi Aabaar. Shariif. Maxamed Ibraahim. Axmed Rooble Bookh. Waxaa ka codsanaya dadkii wax la wasiiyo dhan inay soo kacaan. Markaa la siiyo Axmed si aan photo family loo galo. Soo wada kaca, taswiir baa galaynaa intii la abaalmariyey. Shahaadooyinkiina soo qaata. Waa mahadsantihiin. Taswiirta dabeed cashadu ay furan tahay.
Intaanoo yaroo kaftame, waxaan u mahadnaqayaa aad iyo aad guddoomiye Jaamac oo 10-kaas sano ani maamulahayga ahaa toos si fiicanna aan ula shaqeeyey, si fiicanna ii maamulay, tusaalena aan ka qaatay ilaa maanta tobantii dambena aan la wadi doono insha Allahu tacaala intaan nafta hayno. Waana mahadsantihin. Wassalaamu calaykum raxmatullah.
Cabdalle, waxaa tahay mas-uuliyiinta baanka. Caawa waxaan arkaynaa baanka shaqaalihiisa oo dhan baad halkani casho sharaf u samayseen, waxaanad siiseen shahaadooyin. Maxaad maad aragtay, maxay tahay waxaa ka dambeeya arrintani?
Horta maanta waxaan mahadnaq iyo sharfanay waa shaqaalahaygii 10-ka sano soo shaqeeyey ee dadaalkaa badan ee maanta guulaha waaweyna bangigu ku joogo raggii soo sameeyey ayaan maanta cashadan loo sameeyey, la abaalmarinna loo sameeyey. Marka taa waxay muujinaysaa ama qayb ka tahay istiraatiijiyadada ah in aan shaqaalahayaga horumar aan u samayno, aan shaqaalahayaguna ay yihiin Ra'samaalka xaqiiqiga ee haysano ee iyaga la'aantood waxba noo suurtagelin. Taa anaga ka dhaqaaqana caawa xafladan weyn baa u sameynay, shahaadooyin baa siinay, abaalmarino kala siinay. Waxaana ugu talagalay inaan dhiirigelino siday hawshii ay wadeen ee quruxda badneed ay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, siina wanaajiyaan.
Marka ugu horeysa magacaaga, in xafladan maanta waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, bal shucuurtaada maxaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad shucuurteeda aad bay u fiican tahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Abubakar Jaamac Cilmi. Waxaan ka shaqeeyaa bangiga 10 sano ilaa maalintii la furay bishii 12aad 27-kii 2008-dii ilaa maanta shaqaalihii bangiga ahaa. Waxaana kasoo bilaabay shaqaale hoose ilaa maanta mas-uuliyiinta bangigaan ka mid ahay. Maantana shucuurteeda aad bay u fiican tahay shahaada sharafka la siiyey, taasoo waxay ka dhintay inuu bangigu noo aqoonsaday dadaalka aan wadno iyo marka bangiga halkaan gaadhsiinay inuu bangigu noo maamulka sare noo aqoonsadeen bay aad bayay turjumaysaa. Shahaada sharafkana aad bay u fiicnayd, waana ka guddooniyey mas-uuliyiinta sare ee bangiga. Maantana laakiin mas-uuliyiintii baan ka mid ahay. Intaa in ka badanna inaan bangiga kor usi qaadno ayaa la rajeynayna insha Allahu tacaala.
Customerka baananka kale waxaa lagu xantaa wax yaroo mataqaanaa baryo ama madmadow ama shaxaad. Bankin waxa waa ka nadiif. Maxaad waxaasi macnaha maxaad ku kasbateen arrintaas?
Insha Allahu tacaala arrinkaasi su-aashaas aad bay ugu muhiim tahay. Madmadowgu bangiga islaamka, bangiga madmadow markay tahay bangiga islaamka aad kuma fiicno, waayo dadka ka shaqeeya inay nidaamka islaamka ka muuqato. Aad bay maamulka bangiga Salaam gudoomiye Jaamac si fiican ayuu dadka u kala xulaa. Marka imtixaanada, qaybta imtixaanada dadka lagu kala saaraa, marka waa dad inta badan wanaagsan dhanka diinta loo eego, akhlaaqda la eego. Haddii kale dad caynkaayo kama shaqeyn karaan bangiga islaamiga, waayo waa inaa lagu ilaaliyaa islaamiga oo qofku shakliga islaamka ka muuqdaa oo qof aamina noqdaa si macaamiisha dee waxa madmadow ula yimin ama bangiga madmadow ula yimin.
Baankii ugu qurux badnaa Jabuuti baad imika leedihiin. Ma rajaynaysaa ama ma is leedahay customer badan oo aad ku helaysaan ama macmiil badan?
Aad iyo aad taasi aad bay u wanaagsan tahay, waayo dhismaha cusub ama cimaaradda cusub oo Jabuuti laga dhisay oo bangigana uu soo guuro xaruntiisa ka dhigtay, horta shay aad u weyn oo waxay kamid tahay dhaxalka ay bangigu Salaam uu Jabuuti ka maalgeliyay oo dhaxal galay tahay taas oo shaqaada ama qublicda magaaladana ka qayb galaysa madarada caynka u qurux badan. Dee waxaa waajibnana inaad dadka reer Jabuuti iyo annakaba shaqaalaha inaan ilaalino ammaankeyga iyo nadaafadeeda. Customerkana waxaan rajaynaynaa in bandarada quruxdeeda daraaddeed inay customer badan noogu soo biiraan oo dadaalkana annakuna dee dadka doonano oon soo dhaweysano oo bank cimaaradda jidka kusoo dhaweyna insha Allahu kariim.
Warkaa marka ugu horeysa magacaaga iyo shahaado weyn baa caawa lagu siiyey, shahaado sharaf, maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaysnay dagaal weyn oo soo galnay oo baanka la soo bilownay, asaaskii dadkii lagu bilaabay baan ahayn, asaaska bilaabay baanka. Mahadda Allah iskale, kadibna maamulkayaga iskale. Maxay mahadda aan ugu banaqaynaa baanka horumarku gaadhay iyo 10kaas sano dagaalkaan qabanay weeyaan natiijadeedii aan ka arkaysiin. Tusaalena maanta waxqabadkii Alburuuj, Taawal Alburuuj yaa tusaale ka ah, iyo akaademiga tusaale ka ah, iyo waxqabadkii shaqaalaha intaa la eegay reer Jabuuti ee maanta ka shaqaysa ee dalka u shaqaysa.
Haye, shahaada lagu siiyey caawa, shahaadadani maxay kuu sheegaysaa futurekaaga?
Wallaahi waxay tahay waa dhiirigelin ayay ka mid tahay aniga iyo kuwa igu xiga inay dhiirigelin bay u tahay shahaadadaasi.
Waxaad leedahay shaqadaad awal qabanaysay imika waa sii libilaabi.
Nacam, waxay tahay inaan shaqadaas si zaa'ida sii qabanno oon dagaal badan sii galno oo 10ka sanadood soo socda hadduu Alla yidhaahdo nagu inaa intaa in ka badan aan qabanno oo bandarada bandarad ka weyn insha Allah aan dhisano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسا كوكل كاتب لنا إنها بنك سلام طبعا هاي السنة كالي دوري مع فايدها وتمام مرها وأبيه هني هني ين مسكداكي كنا باي وكاتب لنا إنها شهيد نهي حيني هدية تنهي حيني وبنك سلام عاقتنا ما أهاك أيسوك يايسنكي كادو أمتك تمام مرها هاك تايسن دعم كاك عاقتنا هاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عبارة عن تكريم من إدارة البنك، بنك سلام الأفريقي، للموظفين المتميزين في الفترة الماضية الذين أسهموا في الدفع بحركة البنك إلى الأمام. بذلوا جهود كبيرة في إنجاح البنك، إبرازه في كبنك ناجح في الدرجة الأولى في جيبوتي. ونحن أنصح الموظفين الذين نهنئ الموظفين الذين تكرموا اليوم، وكذلك ننصح إخواننا الآخرين بأن يحذوا حذوهم ويبذلوا جهود في سبيل إنجاح البنك، وكذلك تكون لهم فرصة قادمة إن شاء الله في تحصيل تكريم.
Shahaada sharaftan lagu siiyey marka ugu horeysa Adoo magacaaga ku bilaabay, maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Aamina, anoo Aamina Muuse Ismaaciil la idhaaho, shahaadada waxaan ku mutaysanay shaqadeeda, abaalgudkii shaqadeeda weeyaan, camalkiis fiicnaa een falnay abaalgudkiisii.
Maxaad is leedahay dee way soo kordhinaysaa shahaadadan?
Waxay soo kordhinaysaa annagoo intaa ay tahay farxad, alxamdulilah. Insha Allah sidaa iyo si ka wanaagsan inaan ushii shaqayn doono oon bangiga aan soo saari doono intaa in ka fiican ayaan ka sugi rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaha.
Waayahay, adigana sidoo kale caawa adiga shahaada lagu siiyey, dadkii daawanaya aad bay sacabka kuugu tumayeen. Waxaan u malaynaya waxaa tahay mas-uuliyiinta baanka, shucuurtaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u faraxsanahay maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadeyda oo aan 5 sano ka shaqaynayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Position ahaana anigoo ka ah main branch manager. Waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey, kolley waa shaqadeyda iyo tacabka aan bangigayga gelinaya, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga oo waqtigayga iyo ii sheegeen tacabkaygaba aan in badan usoo horay. Aadna waan ugu faraxsanahay in ay maanta tahay aljazaau min jinsi alcamal. Salaam Group waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waxayna taas ay himadeenna ayay kor u qaadaysaa iyo himiladeenna maanta halka uu taagan yahay ayaan kor usii qaadaysaa, waana mustaqbal noo ifaya oo noo soo socda. Maanta shahaadadeyda haddaa meel kale la tago, waxaan ahay qof la qadarinayo oo qiimayo qadarin ku leh ummadda dhexdooda.
Iminka waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo dhalinyartii IT-ga ee Salaama Bank. Waa ragga caawa shahaadaha la wada guddoonsiiyey. Inta badan raggii mataqaanaa maamulkiina waxay ku tilmaameen raggii baankani inuu heerkaa gaadho ka dambeeyey. Saalim baan ugu horreysana. Saalim, caawa iyo shucuurtaada?
Bismillah, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, runtii aad ugu faraxsanahay inay maamulkuna guddoonsiiyeen sharafkaas. Waan rajaynaynaa insha Allah ka fiican inaan dadaalno, dadaalkeena muxuu ah insha Allah aan qaban intaas ka badan, aan u adeegno muxuu ah bulshada reer Jabuuti. Marka insha Allah maamulkuna ku mahadsan yihiin, idinkana ku mahadsantiin jaaniskan siiseen.
Runtii aad iyo aad caawada ugu faraxsanahay oo xafladan weyn noogula qabtay, saan loo soo abaabulay maamulka iyo dhammaan iyo agaasimayaasha bangigana waa u mahadnaqaynaa. Annagana insha Allah intan oo hadda heerkaan ku gaarnay juhdi ka badan insha Allah muujin doonaa insha Allah, inta in ka badan aan qaban waa rajeynaa sanadaha soo socdo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dadkii xafladdan soo qaban qaabiyey. Sidoo kale waa arrin weyn, waa guul weyn oo gaaray Salaam Bank, taasoo ummadda iyo waddanka iyo shacabka iyo dhammaan bulshaweynta adduunka kusoo kordhin doonta faa'iido badan. Marka runtii waxaan dhihi karaa guul weyn, aad weyn, guul weyn oo la gaaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhammaan waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka dhan inay farxadda nala wadaagi doonaan, nala qaybsan doonaan.
Waxaa halkani jooga waa sheefkii ama guddoomiyihii groupka IT-ga, Guure. Aad baan ugu faraxsanahay, annakana aad bay noola soo shaqeeyeen intaan ka shaqaynaynay buildingka. Haye Guure, wal adiguna.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo ku mahadsan hawshan sida uu inoogu fududeeyey. Marka xigtana waxaan u mahad celinaa maamulka bangiga iyo dhammaan shaqaalaha bangiga oo si wada jir ah hawshan ugu guuleystay. Iyo sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa shaqaalihii 10kaas sano kasoo shaqeynaya bangiga ee usoo dhawr adeega hawsha bangiga. Iyo sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa dhammaan in tiimka inta hadda kusoo biirtay, maamulayaasha guud. Waxaa si gaara ugu mahad celinaa tiimka IT-ga oo howl aad u badan ka qabtay hawshii furitaanka towerka oo habeen iyo maalinna soo jeedeen. Aad ayaan ugu mahad celinaa, wayna ku mahadsan yihiin waqtiga tirada badan iyo juhdiga ay geliyeen shaqada. Waxaan rajaynayaa sidoo kaleeto inay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda ay hawsha halkaa kasii wadaan, ayna u dhabar adeegi doonaan, in badan ay u sabri doonaan, dulqaadka ay muujiyeen ay sii labanlaabin doonaan, howsh shaqa iyo juhdiga ay wadaan ay sii labanlaabin doonaan. Adinkana aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Muumin, caawa waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado. Shacabkii ama baanka shaqaalihiisii oo dhan markii magacaaga la yeedhiyey aad bay kugu riyaaqeen, sacab badanna ay ku tumeen. Maxaad is leedahay sharafta intaa leeg ood ku mutaysatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku mutaysanay baan leenahay insha Allah. Horta Ilaahay baana mutaysiiyey, wax walba xagga Alle iyay ka socdaan, sharaftuna xagga Alle ka timaadaa. Habase noqdo juhdigii baanka ilaa maalintii la furay ilaa imikada aan joogno aan u soo gallay, een baanka la soo gallay, iyo shaqadii aan la soo qabannay, iyo shaqaalaha wanaaggii aan isku lahayn, sidaan iskula soo shaqaynay, sidaan isku ahayn, odaygii ugu wanaagsanaa sidaas baan ku mutaystay, odaygii bangigana aan ku ahaa, layguna sacabeeyey adigoo mahadsan.
Waayahay, imse sanadood soo shaqaysay?
10-kaa sanaba waan la shaqeeyey baanka uu soo furnaa, uu shaqaynayay. Aniga dadkii lagu furay baan ahay baanka, aasaasayaashii bangiga inta laga sheegay baan ka mid ahaa oo odaygoogii aan ahaa. Waa kaa sidaa ahaa baan ku Waxaan leeyahay Intii aan hore u soo qabannay labanlaabkeed inaan iminkana dib u qabanno, haddii nafta Alla noo daayo, Alla nala qabto, ayaan ku tala jirnaa, oo halkaa afarlaabkeed 10-ka sane ee soo socda afarlaabkeed aan ka sii soconno oon sii labanlaabno waxqabadka iyaga insha Allah ayaan ku tala jirnaa insha Allah, Allah hadduu nala qabto.
Maxaad u rajaynaysaa baanka iyo ummadda shaqaalaha dhammaan? Maalka waxaa ila joogaa Xirsi oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya baanka Salaam African Bank, ahna ninka reer Jabuutigu ay ugu jecel yihiin. Xirsi, marka ugu horeysa kaftan haygu haatee, ummadda reer Jabuuti aad bay kuu jecel yihiin, baankana Jabuuti baa iskale. Maxaad ku mutaysatay inay ninka noqotid ninka dadku ugu jecel yihiin shicibku?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Horta reer Jabuuti maasha Allah dad wanaagsan waaye, dad ahlu khayra waaye, dad wanaagsan oo xaqiiqatan intaan dad loo khidmeeyo dad loo ugu dadka ugu fiican waaye. Macaamilo wanaagsan iyo khayr wanaagsan aa naga dhexeeya iyo shaqo wanaagaa naga dhexeeya. Dee waana is ikraamnaa, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaya qof kastoo ay garanaysa iyo qof kastoo aan garanayo, waana salaamaya. Wassalaamu calaykum.
Waayo Xirsi, caawa shaqaalihii casho sharaf aad u ballaadhan baad u samayseen, waxaanad ugu samayseen hoteelku ugu weynaa dalka Jabuuti waa Kempinski. Shahaadooyin badan baad siiseen, abaalgudyo badan baan arkaynood siiseen. Maxaa ay tahay muhiimadda ama arrinta waxaa ka dambeysa inaad lacag intaa leeg iyo waqti intaa leeg, juhdi intaa leeg aad ku bixisiin shaqaalaha?
Wallaahi shaqaalaheenu waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aad u tamaninayay, waxaan rajaynayaa inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado, in rixlo tarfiihiya loo sameeyo, bannaanka ay u tagaan, wada tashadaan, ay meel ay wada sheekaystaan, ayagoo ka dabaaldegaya sanadkii 10 guuradii, sanadkii tobankii sano bangiga oo jirsaday iyo taawarkii juhdiga ay soo galeen. Waxaa loogu talagalay amaalgelinta in lagu amaalmariyo arrintan oo ay xafladdaas aan la wada wadaagno oo la isla wada sheekaysto insha Allah.
Maanta Salaam African Bank wuxuu yahay banka ugu weyn dalka Jabuuti, buildingka ugu weynna leh, ugu qaalisan, ugu qurux badan. Ma is leedahay arrintaasi customer badan ama macaamiil badan iyo soo jiidanaysa?
Sax, waa kugu raacsanahay, waa isleeyahay xaqiiqatan dadku inayna aaminaan inaanan guuraynin oo aan nahay bangi waddanka degan oo idabada u aasay, taasay ka tilmaamaysaa.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.